Waa shimbiriyo heesa, waa wax oo dadka iyo caruurta iyo maatada iyo dadka xoogaa iska xanuunsan oo dibadaha jira ayaa balabala la iskaga dhahaa.
Dowladda Somaliland ma sii jiri karto, sababtoo ah dhulkeed qayb ka mid ah waxaa hadda maamusha dowladda Soomaaliya.
Somaliland waxaa la gudboon inay dhibaatadan iyo arrimaha ay ka baxdo, ay dadkeedii hore ay la midaysnayd in la midowdo mar labaad, si dadku walaalaha ay isku wada raacaan.
Ma tahay mid sii jiri karta doodda maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland, mar haddii dhulweynihii laysku odhan jiray British Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya qayb ka mid ah iminka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Siday sawirkan dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho inay sii taagnaato doodda gooni goosadka ah oo uu qabo maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland?
Dowladda Somaliland ma sii jiri karto, sababtoo ah dhulkeed qayb ka mid ah waxaa hadda maamusha dowladda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay inay dadka dhinac ka raaceen sida Soomaalida hal u noqoto. Marka hore waxay ka mid ahayd Soomaaliya, awal waxay qabtay tabasho ayay tirsanaysay.
Soomaaliya waa Soomaaliya. Meeshaan Somaliland iyo Soomaaliya waxaas waa caalamka iyo waxyaalaha oo barabagaantada ah. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta 60-ka ayaan xorriyadda qaadanay. Dowladda Soomaaliyana ka talisaa Raas Kambooni, Raas Caseer. Waana soo dhaweynaynaa howlaha ee dowladda ay qabatay.
Waxay la tahay dhulkii 30 sano ay ka talinaysay, maadaama qaar ka mid ah dowladdu ay gacanta ku hayso, maamulkeedana ay gacanta ku hayso, ilama aha inay sii jiri kardhaan Somaliland.
Maxaa marka Somaliland la gudboon?
Somaliland waxaa la gudboon inay dhibaatadan iyo arrimaha ay ka baxdo, ay dadkeedii hore ay la midaysnayd in la midowdo mar labaad, si dadku walaalaha ay isku wada raacaan. Ha noqoto maamul la mida Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ha noqoto, si wax walba xal loo helo, mataqaanaa, dadkuna ay xor noqdaan.
Geesta kale, dadka ka hadlay arrintan ayaa waxa ay tilmaameen in markii horeba dalka Soomaaliyeed uu ahaa madax bannaanidiisa muqadas, Somaliland ay ka mid ahayd Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa in aan nabadda laga shaqeeyo, dadkuna waa hal, innaga Soomaali baan nahay, inaan dib isugu soo laabanno mar labaad aan midowno haddii Alla idmo.
Dadka Soomaaliyeed waxaa u baaqaa inay reeraanka iyo gobolgobolka iska dhaafaan ee hal meel isku midoobaan.
Odihii ay qabeen oo goonigosadka ahay meergelaya?
Waxaasi waa shimbiriyo heesa, waa wax oo dadka iyo caruurta iyo maatada iyo dadka xoogaa iska xanuunsan oo dibadaha jira ayaa balabala la iskaga dhahaa. Laakiin hawshu waa dhamaatay. Soomaaliya maanta guul bay ku siman tahay. Raas Kaambooni, Raas Caseer, dowladda Soomaaliya ka
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay doodo ay jeedinayeen siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland, oo ay tilmaamayeen in ay wadahadalladii ay la yeelanayeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay hakiyeen. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.